Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 20-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u jihaystay dhankaas iyo magaalada Boosaaso kadib dhowr bilood oo uu ku sugnaa magaalada Carmo. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Birito ama saa dambe yaa kusoo wajahan gudaha magaalada Boosaaso. Dhinaca kalena waxa aan idin wada taliya ku-xigeenka ciidamada booliska maamulka SSC Khaatumo ayaa digniin culus u diray rag lagu sheegay inay kotorobaan ay soo geliyaan gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa iyo weliba dadka lagu eedeeyey inay ficilada noocaasa ay ka ganacsadaan. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay beelaha ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan caasimada magaalada Nairobi. Beesha ugu tunka weele oo shir ama kulan degdega yeelatay ayaa si buuxda u taageertay, welibana ku dhawaaqday inay garab taagan tahay madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Bal iyagana warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaan igu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nula joogtayna waan idinka macdinanaya like-to. Mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin midho fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, intaynaan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryanaa inta dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaada, inta muraadlana muraadkooda aan macsi lahayn uu Alla subxaana watacaala uu u fududeeyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horreeyo dhankaas iyo dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u ruqaansaday dhankaas iyo magaalada Boosaaso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr bilood ama in muddo ahba waxa uu talis ka dhigtay magaalada Carmo. Haddaba maxay tahay ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa safarkan uu ku tegayo magaalada Boosaaso? Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u guuray ama uu u ruqaansaday Boosaaso kadib muddo dheer oo uu ku sugnaa ama uu ku shaqaynayay magaalada Carmo. Abaabulka iyo isku dubaridka howlgalka sifaynta argagixisada ee labada buurood ayuu Carmo u fadhiyey tan iyo dhowrkii bilood uu ku sugnaa halkaas. Diyaarinta howlgalkaas waa soo dhammaaday, waxayna ciidamadii u kala jihaysteen labada buurood oo uu noqon doono howlgalkooda koowaad oo ay ka bilaabi doonaan halkaas. Waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aaday ama u ruqaansaday dhankaas iyo magaalada Boosaaso, isaga oo in muddo ahba ku sugnaa magaalada Carmo, halkaas oo uu ku dejinayay shaxdii ama khariiradii ay ku howlgeli lahaayeen ciidamada dowladda Puntland. Puntland ayaa diyaarisay in ka badan 8200 oo ciidamada gaarka ah ama ciidamada daraawiishta ama ciidamada militariga ee dowladda Puntland, halka dhinaca kalena hub ama gaadiid dagaal oo ku dhowaad 300na iyadana halkaas lagu diyaariyey. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u ballan qaaday inuu soo afjari doono labada buurood oo murankoodu dheeraaday, halkaas oo ay ku harsan yihiin ururka Daacish. Maalmaha soo socda waxaa soo gaadhaya gudaha magaalada Boosaaso saraakiil ka tirsan dowladda dalka Maraykanka, halkaas oo ay kula kulmi doonaan madaxweynaha dowladda Puntland. Horey saan idinku sheegay, howlgalkan dowlado fara badan ayaa ka qayb qaadanaya. Waxaa lambarkow ka ah dowladda dalka Maraykanka iyo weliba Isutagga Imaaraadka Carabta, halka saraakiil ka socotana dowladda dalka Itoobiyana iyaguna ay si xooga uga qayb qaadanayaan. Isku soo wada duuduub, Puntland ayaa go'aan kama dambaysa ka gaadhay in ay weerari doonto labada buurood, welibana ay sheegtay inay soo afjari doonaan oo aan dib dambe loo maqli doonin buurahaas waxaa ku jira ururka Daacish ama ururo kaleba oo maalmahanba ku sugnaa halkaas ama ku dhuumanayayba. Saraakiishan Maraykanka ah ee imaanaya magaalada Boosaaso ayaa halkaas in muddo ah joogi doona, welibana kulamo goonigooniya waxa ay la yeelan doonaan madaxweynaha dowladda Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go'aansaday inuu talis weyn uu ka dhigto magaalada Boosaaso inta uu socdo howlgalka labada buurood. Waxaa kale oo halkaas ku sugan iyagana saraakiil ka tirsan dowladda dalka Itoobiya, kuwaas oo ka caawin doona qalabka darooniska iyo weliba qalabyo kale oo muhiima, kuwaas oo loo adeegsan doona weerarka lagu qaadi doono buuraha. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabana dhankaas iyo caasimada maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Taliya ku-xigeenka booliska isla maamulka SSC Khaatumo, Taliya Cismaan, ayaa soo saaray amar ama awaamir culculus. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Halkan u sheegaynaa bulshada wax allaale wixii bermuudaah Gaariga lagu soo qabto barmuudo inuu sameeyey ama alaabooyinka uu sido dhexda kusoo rogroga waa barmuudo. Wixii gaarigaas isagoo dowladda gacanteeda soo gaarin dhexda lagaga soo roga waa barmuudo. Wax allaale wixii la qabto boolisku waa u gacan bannaan yihiin in tallaabo laga qaado. Deegaamada ay maraan baabuurtaasi waa tallaabaa laga qaadaya. Deegaamada ay baabuurtaasi maraan, goob kastoo ay maraan, gaariga halkaa maraya tallaabaa laga qaadaya.
Waa taliya ku-xigeenka ciidamada booliska maamulka SSC Khaatumo, taliya Cismaan, ayaa sheegay in tallaabo sharciya laga qaadi doono qofkii lagu qabto ama gaadhigii lagu helo isaga oo rar kala bedelaya. Macnaha inta rar laga soo qaaday meel kale ayaa gaadhi kale lagu soo wareejiyey, kadibna si hoose ayaa loo soo geliyey gudaha magaalada Laascaanood, taas oo macnaheedu ay tahay ama magaca lagu magacaabo uu noqonayo kotorobaan. Haddii aad aragto wax aan sistamka maamulka aan soo marin, kantaroolada iyo kastamyada aan soo marin, si aan loo cashuurin, runtii waa kotorobaan. Laakiinse wixii sistamka soo mara, kantaroolka soo mara, kastamka soo istaago, la eego, la jeekimo, kadibna la cashuuro, runtii kuwaasi waa kuwa xalaasha ah ee la doonayo. Laakiinse baabuur waxaa jirta intay laamiga soo raacaan kadib meel dhexa ka dega, xagga rafkaana soo mara ama wax kala warwareejiya, sidaasna hadhowta gudaha ay ku soo galaan. Taliya Cismaan waxa uu sheegay inuu tallaabo sharciya uu ka qaadi doono gaadhigii lagu qabtana ay dowladdu ay la wareegayso. Waxa uu uga digay in ay ka waantoobaan dadka waxaas ku lugta leh ama ka shaqaynaya ama ku howlanba ama kuwii markii horeba ku jirayba. Dhinaca kale, taliya Cismaan ayaa aada loogu ammaanaa tan iyo markii uu la wareegay xilka in gebi ahaanba magaalada ay ka suushay ama ay yaraatay 2% ay gaadhay khamrigii iyo maandooriyihii la soo gelin jiray gudaha magaalada Laascaanood. Runtii shacabka ayaa aada ugu ammaanaya in taliya Cismaan uu harya habeen u taagan yahay sidii uu dhammaan ula dagaalami lahaa maandooriyaashaas iyo dhammaan dadka ka ganacsada ama ka shaqeeya waxyaabaha foosha xun ama dadka maanka dooriya. Isku soo wada duuduub, runtii fariintan waxa ay si toosa ugu socotaa ma aha shakhsiyaad gooniya, waa qof kasta oo ka ganacsada waxyaabaha noocaasa, haddii ay tahay maandooriye, haddii ay tahay kotorobaan, haddii ay tahay wax isdabamarin, haddii ay tahay inuu sharciga ka dhunto, uu kastamyada dhabarkooda ama dhinaca hawdka uu soo maro, ayay fariintani si toosa ugu socotaa. Ta kale, meel kasta ciidamo ayaa la dhigay nabad sugida, kuwaas oo ilaalinaya gaari kasta oo wada maandooriye, khamri ama kotorobaanba. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, marka koowaad anigoo idinka raaligelinaya muuqaalkii hore waan idinkula wadaagay, laakiinse warbixintan idinma soo dayn xoogaa cilad farsamo oo ku timi. Waa beel ka mid a beelaha ugu tunka weyn leh ee ku nool caasimadda dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa kulan xasaasi oo muhiima ayay isugu yimaadeen ama ay yeesheen. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Annagoo beesha Talamuga ah shir ku yeelanay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan ku saabsanaa dhacdadii ka dhacday deegaanka Raaskambooni ee u dhexaysay Jubbaland iyo dowladda federaalka ah.
Guud ahaan dalka Kenya waxaa ka socda xaflado iyo weliba damaashaad lagu taageerayo madaxweynaha 5ta sano ee soo socota, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waa madaxweynaha Jubbaland. Haddaba beeshan ayaa iyadu ka duwan xafladihii hore ee la qabtay. Waxay si toosa hanjabaad ugu direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay inuu ka waantoobo inuu mar kale isku dayo inuu weerar ama si kale uu ku qaado maamulka Jubbaland. Waxay sheegeen ama ay Xuseen jabkii hore ee kasoo gaadhay Raas Kamboni, isagoo aan weli ka soo waaqsan inuu hadeertana mishina kale iyo arrimo kale uu guracan inuu hadeerto uu maleegayo. Waxay si toosa u garab istaageen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, welibana waxa ay sheegeen in doorashadiisu ay sax ahayd oo aan cid ka hor imaan kartaay aysan jirin, iyaguna ay ku taageersan yihiin, welibana hiil iyo hoona ay la garab taagan yihiin. Taas oo macnaheedu ay tahay haddii uu mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu weeraro Jubbaland inay xaaladdu isbedeli doonto, welibana wejiyo cusub ay yeelan doonto, iyada oo shaarka dowladda meel la iska dhigi doonto, hawshuna ay isu bedeli doonto qabiil kusoo duulay qabiil kale. Waxay sheegeen haddii loo baahdo inay ciidamo iyo hub iyo gaadiid iyo wax walba ay geen doonaan si ay uga difaacaan weerarka indhala-aanta leh ee uu maleegayo ama uu soo wadaba Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.